Saaka waa xilli aroor, quraacdii waan diyaariyay. Odayga markuu jeedo, wallaahi baryahan isbedel badan u sameynayo, wallaahi ma aqaanin micnihiis, ma fahmi kari, laakiin ha imaada anaa weydiin doonay.
Way xaaji, goor xaaladda caafimaadka?
Xaaji, waa fiicana, maalmahan isbedel abkaa dareemaya, see waxa wadaan?
Isbedelkaa dareento waa maxay? Waa noocay isbedelkaa sheeg.
Wallaahi baryahan waa fogaano, soo ma aqaanin, geedo kalmaa heshay, wallaahi ma fahmi kari.
Xaajiyoy, adigu waa dareemi kartaa guriga maalmahan waxa uu noqonaya, waa og tahay. Marka ku sheegi karo, waa dareemi kartaa qof dareen la ayaa tahay, soo maaha?
Sababta iyo caday.
Sababta ay tahay waxa ay tahay, guriga waxaa ku joogo laba wiil oo runtii marka kadib qaangaaro ah oo ilfuuro ah. Marka aniga xaajiyo waqti kula wadaagay joogaan.
Yaa. Carruurteeda baa kasoo jeesatan, saas maa keentay? Carruurteeda waa jeclaa, ogtay carruurteeda waxaa kasoo sheegno.
Caruur way dhaafeen, soo maaha? Mar hadduu cunuga 10 sano uu dhaafo, caruur wuu dhaafay. Marka ilfuurnimadaas ayaan kaaga sii fogaanayaa.
Hee, maxaa ku tali lahayd? Maxaa leedahay?
Ani ardayda labadaas wiil waxaan dhihi lahaa oo aan fikrad ku soo jeedin lahaa in aad iskuul geyso oo waxbarasho aad geysid. Marka markaad waxbarasho geysid, markaas kadib ayaan jaanis siin doonaa.
Xaaji, waa ogtahay ani cajiin iyo awareeja ma awoodo inaan carruurtan aa wax ka bixiyo. Waa ogsoon tahay, aa la soctaa umalaynaa.
Waa la socdaa. Saas hadday tahay, labadaas wiil maanta waxay ka bilaawdo gey waxbarasho, aniga ayaa bixin doone insha Allah.
Ballan miya?
Ballan waayo, anaa kaa qaaday. Waxbarasho markaa gees aan jaanis oo siinayo.
Saaka wallaahi maasha Allah.
Hooyo, waa isla hadlaysaa.
Hooyo, waa fiicanay, seetiin hooyo?
Waa fiicannahay. Saaka maxaa banaanka taagan?
Hooyo, saaka anaa idin wacay, waxaan rabaa inaa waxbarasho ah idin geeyo, asaagiin waxbay bartaan. Haa, waxbarasho.
Hooyo, marna naga dhaaf waxbarasho saa dhahayna, dad waaweynaan.
Wax waa baranaysa, asaagiin waxaa bartaa inaa ii shaqaysiin, xafiis iiga shaqaysiin oo wax bartiinaa rabaa.
Hooyo, waa rabnaa inay waxbarashada.
Wiilkeyga, maxaa ku diiday waxbarashadaada?
Hooyo, adigu ku qanacsan tahay waxbarasho?
Haa, waa ku qanacsanaa.
Waaya, nageeya iskuul, laakiin ani aa ogaha gelaa oo Asxaabteyda.
May. Saaka soo diyaariya dharka iyo soo Soo diyaariya lacagta iyo waxa waa idin soo diyaarinaa.
Aniga sidan iskuul ma gelayno. Haye, noo soo diyaari, annaga gelayna, haye.
Waa idin dardaarmaya caruurteeda ee dhegeysta ee iskuulka. Saaka lacagta waa idin soo diyaarinaya, is diyaari. Haddaa waalidinka rabin ee idinkaa tegaysan, dhib ma lahan. Ee dardaarkayga dhegeysta. Diif iyo rafaad iyo dan iyo dhibaato dirkaan idinla soo maray waa wax daashto anigoo daal gelin iga dhigay doqoo kale ee daayartiyaan dhalay. Inta daalka igu badan dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, duruus dheer ka qaato qof, duruus dheer ka qaato doctor, duruus dheer ka qaato doctooryaal iyo noqda. Qof gudaya ha fadhiisto oo doolarka ka soo shubo. Ee daayartiyaan dhalay waa dardaar waalidee, marna yaa la daaya.
Waa inaa u waca murugada jacaylkiyo maxabiyo rafaadkaba tii maalin iyo leyl wada muusanayno midigteeda joogtahay. Mawduuc macaan badan maanta ku wadaaye, macaanay soo dhowow.
Marxaban xabiibi, maankiyo qalbiyo meel kastoo jirkeyga adaan kugu maqlaayo, maankeyga deeqay. Mawduuca soo daa, maxaad haysaa maanta macaano?
Macaanta maanta ayaantaasoo ima timid.
Waan kuwaay, waa yaabanaha hadar ama maantana oo fikiraayo hadar.
Hadda iskuulaan galay, soo warma haysita?
Iskuul ah?
Haa.
Allah, iskuul maxaa sacadan u gashay? Jacaylkeeda waa ku mashquulaysaaye.
May, maka mashquulaya, waa mid ingiliisha oo adeerkay mataqaana.
Adeerkay oo
Adeerkii Maraykanka jira oo aniga wadi raba, adna aan adigu wadi rabin.
Maraykan, Maraykan, Maraykan. Adiga haa, adeerkaa.
Adeerkaasaa dhahay ingiliish baro si ah hadhow xagga markaa kugeey dadku u fahamta.
Ingiliish ah, wallahi fursad oo Maraykan dibadda la waday, Ingiliish baa iska barbarid kasto.
Bis waa iska baranaa, laakiin jacaylkana maku mashquulaya?
Allah, jacaylkana ku mashquulaya. Goor hore aroortii, galabkii, habeenkii, goor kastoo la joogaba sida geeyaha waran adiga unku gooba goobaha waxbarashada. Markaad aadaa galab, markaad aad galabkii ay ugu daran geerkun giirkaada haya, markaasaan go'dooma wadnuhu i garaacma ee jacayl baa i goosto gacliga dheeraan.
Gacalis xabiibtii, jacaylkan la googo'ay oo xubnahayga kala goy, adna ha igu sii gubin. Dhibta aad ka gocatana kugu gooni maaho, gees baan ka haya. Isla gugan dhexdiisana hadde, isla gugan dhexdiisa anoo gacanta kaa haya, diyaaradda ku kacayso, hawadaa gelaysaan, kurada ka koran oo geyigii Maraykanka galxiisna ugu sii geey.
Maraykan.
Maraykan horta hadda.
Waan tegaynaa.
Maraykan horta hore.
Imtixaanaadkana hadda adiga ubaa ku mashquula, waxaa waaye dee.
Mashquul maxaad anaa Maraykan leedahay markaad Ingiriis lagu xujiyo Maraykan ay kasoo qabo baa ku
English mana markaan dhaho English baa soo xasuustaaba, qishan ku baas adiga qish.
Ala gacali, taas waan filaya jacaylka xooji, laakiin waxbarashada ayaan ku mashquul.
Adiga Hayo, hayo, maxay?
Malahan qof la fiiriyo malahan. Wallaahi inantan xagaayna waa jira dhaxan. Bismillaahi, wallaahi ilaah wax noo sahal, ilaah wax noo sahal. Laakiin saddex mar gabadha inta marto mar walba way martaa, laakiin maanta waddaa u istaagayaa, waddadaa u istaagaya maanta. Wallaahi ma dhaafaya maanta. Allah, asalaamu calaykum rais.
Calaykum salaam.
Seetaa, ma fiican tahay? Caafimaadka waa fiican. Abaa, magacaada ii sheeg. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Daahira la ilaah, barasho wanaagsan. Laakiin mar walba intaa martaa waan ku arkaa, laakiin waxa waaye mar walba niyadaan kugu hayaa. Marka inta marto subax walba marto iskuulka sii gelaysa waan gadaalan kaa soo fiiriyaa. Marka iskuulka sii gelaysaba waan ku eegaa marka.
Maxaa ii eegaysaa?
Xarashama ku jeclahay.
Jecel?
Haa.
Jecel anigana kala dheeray, walaalkay.
Saataalo waxay dhigaya abaahi sima suuradaadiyo sida uu eebba kuu dhigay, indhahaada sida leeb sadrigayga dhaawacay, ilka kala sarrayniyo sanqaroorka kugu yaal, saamaqaadka laafyaha, subaxtayni koobaad kolkaan isha ku saaraba sawtaan ku caashaday, sambabada iyo beerkiyo seedaha dhammaantood waa adigaan ku saaqee, sima qurux wanaagay dee waan kuu sarbeebahay u seen caashaba.
Waa tahay, walaalkay, dhegayso. Naftii meel u socotaa seexo yeeli maysee, qofkaadan siloono la socon adduunyada been lama siraashee, hadalkaadan saaqa ah lagu darisa sabashada igu soconi maaye, sii soco walaalow.
Dalkan haydi horta bariis waxaan codsi waay bismillah wax kuma karaan. Abaa, waxaan dhigaay amaahi, waan ogaha barqurxey barbaarta sanadkaani inay beenta sheegaan, ballantaad la dhigatana kama soo baxayaan, balse ina boqoraday bilaahi kugu dhaashiye dee kuwa hayla baaldhigin. Naf bukoon ayaan ahay, jaceylka iyo beentuna isku boosma gelayaan. Boholyow daraaddii cuntadii ka bayro, hurdo uma bareeree, jirkaygii ballaarnaa soo ka baaba'ay. Ee haddii beer aad leedahay ii ballaq albaabada ee bugaada igu qabo.
Waa tahay, kolkaan soo bareero buugaagta qaatoon baalyar hooyadeydii balanaan ka qaadaan, beerkayga soo xiray, beerkayga soo xiray, anoon barbasoor noqon magacayga baahino, hooyaday aan biilin inaan been iyo inaan boojoboojiyo jaceyl beena la'aaniyo beerjileecaan muujiya waa waxaan banaaneen. Ee barbaar jacaylow, ee barbaar jacaylow, beentii runtaadiyo booliyowgaad sheegiba igu soconi maaye, hadal bannaankaan ka joogaa baada aniga kuma jiro. Ee haddaad bukaanta anaa beesa dhiibi Banaadir Hospital orodoo hadda.
Alla tambee adagaa bir baa laga sameeyey.
Mala socdaan ajiin iyo ab ku mashquulsanaa goobaha waxbarashadooda ogaan, laakiin xaajigan profesoorka ah caruurta ma dhama kuwada horta ha imaadaba.
Way duqda, waa iska maxaa kugu dhacay?
Xaajigow, saa tahay?
Waa kuu fiican, alxamdulilah.
Xaaji, horta carruurta ma dhalin camal maa ku wadaa? Carruurta maxaa ku tarada? Waxay bartaa in mala socdeen cajiinkan iyo ay wareerin saa wax wadaa.
Inay wax bartaan waa og tahay, iskuulkooda way aadaan, way ka yimaadaan, way cunaan, way seexdaan. Maxay kale ogaashaa?
Haye, maxay bartaan?
Waxay bartaan sooma ogid? Ayaga soo kuma sheegin?
Maya, mala socdi.
Maxaa u weydiin weyday?
Wallaahi mala socdeen, waxbarasho ma aqaan. Adaa professor inaa weydiiso carruurta la socota taa lagaa reebsano.
Aniga waxbarasho waan geeyey, waxay bartaanna waa wax dadka inta badan ay bartaan la wada jecel yahay.
Hee, maxaa waaye? Sheeg.
Waxay bartaan waa maadada cilmiga saxaafadda.
Iya, saxaafada.
Haa, saxaafadda ayay bartaan.
Aye, in la dilmay rabaan saxaafadda intaana kusoo rafaadaya saxaafadda saaka imaadaan carruurtaas.
Maxaa ugu reebaysaa saxaafadda? Waa waxay u shaqeynayaan dalkooda iyo diintoodaba, dadka dhan ay
Saxaafadda ma rabaa laheeka ala, aniga carruurteedu waa liiga dilaa, ma rabaa.
Soo waxbarasho ka ima dhihin adigii ilmahaada waa kaa saxaafadda.
Carruurteeda seetiin saaka?
Waayo, wejigaada ma fiicna, maxaa kugu dhacay?
Horta maxaa bartiin, ii sheega?
Saxaafad.
Saxaafadda?
Haa.
Sababta saxaafadda barteena kaar in lagu dilmaa rabtaa wiilkaygaadi.
Waayo, dil ilaah u qabnaa abtigeena barsaani waa ka shaqeeyaa, anigana waa ka shaqeeyaynaa, haddana waa soo dhamayna huryaalan.
Alla, waa soo dhamaynayaa.
Waaba kuu shaqaynaa, cajiin dambe ma wareejiyeysa.
Haa, waa run waay, shahaada ka qaadan waana dhammeyn saxaabada.
Wallaahi abti saas tahay, abtigiina idinku waca.
Abti noo ku casaa shaqana siina
Hadda waa.
Ee abti, abti.
Abti, ay waa fiican sooma? Hay walaashay, ii warasata.
Waa fiicanahay, see tahay?
Waa fiicannahay, alxamdulilah. Maanta waa ii wacday ayaantan, waxaa waaye aniga ilmaha kula korin jiray. Marka cajiinka soo qaadadin adiga kasteeda waxaa waaye ii soo wici jiray. Ayaantan lacag hesha u malayna waa isoo wici maxaa kugu dhac?
May, waxaas ma jiraane. Caruurtiya waxaan dhahay iskuul tega, waxay dhaheen saaka iskuul saxaafadu dhahay ka baxanay, waab dhamayn, abtigeena noogu wac. Marka iswareysa bal adi caruurta.
Maasha Allah, maasha Allah, saxaafadda shaqadayda waaye waxaas, waxaa waaye aan isleenahay. Haye abti, ii waran.
Abti waa fiicannahay, wariyaalana saxaafada ka qalin jibinay, inaa shaqana sii saarna.
Maasha Allah, shaqo waxaa ka horeysa abti waxaa inaa wax taqaaniin. Marka haye abti, bal ka war.
Haa, run waay abti, inaa shaqada sii saaran.
Bal hooyada, hooyaha igo hal mar, hooyaha igo.
Hee walaal.
Haye abay, horta waa ka xumahay haddii ilmuhu saxaafad bartaan mar hore inaa iisoo sheegtid ee si aan laba boos ugu sii diyaariyo, laakiin hadda xoogaa idaacadda agaasimaadka waan ka ahay, hal boosa ka banaan. Marka hal qof aa rabaa inaan kuu geeya, qofkee kuu geeya?
Wallaahi horta aan mar horaa kuu sheegi lahaa.
Hooyo, ani haligeeyo, ana nin oo shaqeyna.
May, adile kala saar, anigu waxaa ma aqaani, adaa aqoon u leh, adile kala saar carruurta kii fiican.
Iga dhex bax marka, anaa kala saara, anaa kala saara, anaa kala saara. Haye abti, waa fiicantiin. Marka imtixaan waxaa waaye booska banaan waxaa waaye adiga waa rabtaa soo?
Haa abti, waa rabaa.
Adiga waa rabtaa.
Maxaan u kala saari rabtaa abti?
Waxaan ku kala saarayaa imtixaan, waxaa la yidhahdaa ku kala saara imtixaan.
Imtixaan ah, ana weligay wax ma baranin, iskuulka booja booja u aadi jiray, laakiin qisha ku baasa. Maxaa rabtaa? Qish waa qisha. Ah, diyaar, diyaar abti, waa rabaa, waa rabaa, imtixaanka diyaar waa.
Haye abti.
Haa abti, diyaar waa.
Ayaan ku bilaaba, ayaan ku bilaaba.
Abti ayada ku bilow, aniga waxaa waa ayada iga.
Tan xoogaa istaalogiyo ma laha suuliya. Haye abti, imtixaan aan qaadaynaa. Marka diyaara uga maleyna.
Haa, diyaar waa.
Su-aasha koowaad ku weydiinayo waxay tahay abti, siyaasad dalka waxaa ka taqaanaa? Haye, magaca madaxweynaha dalka Soomaaliya magaciisa? Xasan Sheekh Maxamuud. Tan waa run tahay. Haye, warku meeqa saaca war culus noqon karaa?
24 saacadood.
24 saacadood, maasha Allah, tan way fiican tahay. Haye, hal su'aala kuu dhiman abti. Cirka meeqa xidigaa ku taala?
Lama oga, saynisyahannaha hadda baaritaan.
Saynisyahannaha baaritaankooda, maasha Allah. Haye, oo kusoo laabo. Haye, diyaartaa maleyna. Adi xoogaa adi magacaa?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye, meeqa sana jirtaa?
24 saac.
24 saacadood.
Haa.
Adi mawaalantaa?
Ilaa hadda saynisyahanna baara.
Walaashay dhegeyso.
Haye walaal, aruntii.
Gebi ahaanba wiilkan waa ku khasaartay.
Yaa waa.
Ninkan waa ku khasaartay.
Abtiisa ku khasaaray siman intay sheegto waa sheegay, maxaa kale ka sheegay?
Sug, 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 sug. Marka gabadhaadii insha Allah tacaala su-aalihii iyo imtixaankii way ku baastay. Wiilkaana hal xaba ma yaqaan, way isboojey jiray. Saa darteed gabadhaa booska kuu geynaa. Gabadheeda ma maqlaysaa? Beri insha Allah tacaala xafiiskayga iguma.
Waay abti.
Wiilkeyga maxaa ku dhaca? Waxa sheega wax maa ka jira?
Hooyo, abti waxaa waaye gabadhaadu la safeeyay, ani intay sheegto waa sheegay, marka iska wada adiga, wax micnaa malaana.
Wax ma baran horta, seegaaga isha inaan wax baranayn oo wareegaysa oo naagaha.
Gabadhaada weligaa lala safnaa jirta, markaas dagaalna xataa ayaga la safnaa, iska wada adiga ka tag.
Wiilkeyga sida ku dhahay socone.
Daawadayaal, waxaa idiga raali gelinaynaa inaan riwaayadda idiin dhammaystiri weyno iyadoo qeybay dhiman yihiin waqtiga awgiisa.